Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya marinka Gaza, khasaaraha lasoo gaarsiiyey ciidamada gumeystaha, Israa'iil oo soo dhoweysay marinbiyoodka bini'aadanimo ee u dhexeeya Qubrus iyo Gaza. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa 8 qof oo lagu dilay duqeymo goordhow ka dhacay ee nawaaxiga Khan Yunis, gargaarka hawada oo soconaya, Alqasaam oo shaacisay weerar gaadma oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Xuutiyiinta Yemen ay Xamaas ku wareejiyeen markabkii u afduubnaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biiro, muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaaye, waxaanu ku bilaabaynaa wararka tooska ah iyo waxa hadda ka soconaya marinka Gaza. Maalintii 154aad ayuu galay dagaalka culus ee ka soconaya marinka Gaza. Ciidamada gumaysiga Israa'iilna waxay sii wadaan duqeymaha cirka iyo madaafiicda ay ku garaacayaan goobaha kala duwan ee marinkan, halka gaajona ay khatar ku tahay boqolaal kun oo qof oo ku goodoonsan waqooyiga Gaza. Dhanka bixinta gargaarka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu doonayo inuu ka sameeyo dekad kumeel gaar ah xeebta Gaza si ay u helaan gargaar bini'aadanimo oo xagga badda ah, halka wargeeska Yediot Ahronothna uu sheegay in Israa'iil ay la yaabtay xawaaraha ay Washington u qorsheysay in la dhiso deked, taas oo ah tallaab kaloo muujinaysa gargaar la-aanta kalsoonidan lagu qabo xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka la eego wadaxaajoodadii ku burburay toddobaadkii hore ee Qaahira, agaasimaha CIA William Burns ayaa gaaray Qatar si uu kulan ula yeesho dhexdhexaadiyaasha, iskudaygaas oo noqon kara kii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo heshiis xabad joojina ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Geesta kalena, bayaan ay soo saareen Maraykanka, Guddiga Yurub, Qubrus, Imaaraadka iyo Britain ayaa ku dhawaaqay inay taageerayaan dhaqaajinta marinbadeed si gargaar loo gaarsiiyo Gaza. Bayaanka ayaa ku nuuxnuuxsada baahida loo qabo in marinbadeedka uu qayb ka noqdo dadaalka joogtada ah ee lagu kordhinayo gargaarka, iyadoo la xusay inay sii wadayaan shaqada ay Israa'iil la leedahay si ay u ballaariso gargaarka dhinaca dhulka. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku warantay in 3 gantaal ay ku dhaceen goobo bannaana oo ku yaala galbeedka Jaliil, waqooyiga Israa'iil, waxaana laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Dhankeeda, wakaaladda wararka Lubnaan waxay sheegtay in duqeyntan ay Israa'iil ee lala beegsaday ay waxyeelo ka soo gaareen ciidamo ku sugnaa halkaas, halka Israa'iil iyaguna ay bartilmaameedsadeen ama ay duqeeyeen inta u dhexeysa Howla Mays al Jabal iyo sidoo kale magaalada Telad al Ruwaysa. Dhanka kalena, Israa'iil waxay soo dhoweysay marinbiyoodka bini'aadanimo ee u dhexeeya Qubrus iyo Gaza. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Israa'iil ayaa soo dhoweysay furitaanka marinka badda ee gargaarka bini'aadanimo ee Qubrus ilaa marinka Gaza, taasoo ay ku dhawaaqday madaxweynaha Komishinka Yurub Ursula von der Leyen saacado ka hor. Waxay sheegtay in hindisaha Qubrus uu ogolaan doono kordhinta gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza kadib baaritaan amni oo waafaqsan heerarka Israa'iil. Israa'iil ayaa ugu baaqday dalal badan inay ku biiraan hindisaha Qubrus iyo dadaalada caalamiga ah ee lagu wareejinayo gargaarka. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in 8 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeyna Israa'iil goordhow la beegsadeen laba guri oo ku yaala magaalada Alqaraara ee waqooyi bari dhanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Magaaladan ayaa tan iyo waaberigii maanta waxaa si isdaba jooga uga socday duqeymo ay Israa'iil halkaasi ka geysanaysay. Geesta kalena, wariyaasha ayaa xaqiijinaya dhimashada laba wiil oo dhalinyaro ah iyo dhaawaca qaar kale kadib markii si qaldan guryo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza ay ugu soo dhaceen gargaarkii hawada laga soo tuuray, kuwaas oo miisaankoodu aad u cuslaa. Khamiistii shalay ahaydna, diyaaradaha xamuulka ee Maraykanka ayaa gargaar ka soo daadiyey hawada marinka Gaza, waana howlgalkii saddexaad oo ay si wadajira ula shaqeeyaan Urdun si ay gargaar ku gaarsiiyaan wax ka yar toddobaad. Guutada Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaasna waxa ay shaaca ka qaadeen inay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ka kooban 6 askari oo ku sugnaa guri ay degan yihiin, waxayna xubnahooda la sheegay inay kula dagaalameen goob fagaaro ah, halkaas oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay ciidamada Israa'iil, waa waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta Gaza.
Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa si xun u garaacay wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah, waxayna ku xireen afaafka hore ee albaabka libaaxyada ee masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Hawshan ayaa sidoo kale hor istaagtay in dadkii ku tukanayay masjidka Al Aqsa ay galaan gudaha masjidka, waxaana ay ka hor istaageen in tiro ka mid ah ay soo galaan si ay ugu soo tukadaan salaada Jimcaha meel u dhow albaabka libaaxyada. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in laba ka mid ah dagaalyahanadooda lagu dilay koonfurta Lubnaan duqeymo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, iyada oo aan wax xog ah lagu darin. Dhankooda, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyo ay ururka Xisbullah ku leeyihiin deegaanka Mansuuri ee koonfurta Lubnaan iyo xarun kale oo ku taal koonfurta gobolka Bint Jabaliya. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Bal markana aynu eegno maxaa ka jira in Xuutiyiinta Yemen ay Xamaas ku wareejiyeen markabkii u afduubnaa. Hogaamiye ka tirsan guutooyinka Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay in kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay ku wargeliyeen in weerarada dhowaanahan ay ka sameynayaan biyaha Badda Cas ay sabab u tahay damaca Israa'iil ee ah in ay weerarto Rafax ee koonfurta marinka Gaza iyo sidoo kale sii wadista siyaasadeed gaajeenta shacabka reer Gaza. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ee la magac baxday Ansaarullah warqad ay usoo qoreen mas-uuliyiinta Xamaas ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda Badda Cas inta Israa'iil ay ka joojinayso xasuuqa ay ka wada Gaza. Hogaamiyaha oo doorbiday inaan magaciisa la shaacin ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka iyo sidoo kale isku xirka Alqasaam iyo furimaha dagaalka ee Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq uu socday ilaa saacadihii ugu horreeyey ka hor inta uusan bilaaban howlgalkii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu si toos ah iyo si dadbanba isugu dayay in jabhadaha Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan aysan qayb ka noqon dagaalka, laakiin iskudaygaasi ay diideen. Waxa uu ku nuxnuxsaday in go-aanka dhammaan dhinacyada uu yahay in aan la joojin dagaalka ilaa Israa'iil ay ka joojiso xasuuqa iyo duulaanka ay ku hayso shacabka reer Gaza. Dhinaca kale, Nasir Addiin Camir oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka warbaahinta kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyay inay jirto wada shaqeyn buuxda oo ay la leeyihiin guutooyinka Qasaam ee la xiriira shaqaalaha markabka ay gacanta ku hayaan. Waxa uu intaasi ku daray isaga oo la hadlaya Aljaziira in kooxdu ay ku wargelisay wadamada ay kasoo kala jeedaan shaqaalaha saaran markabka gacantooda ku jira in masiirka markabka uu gacanta ugu jiro Alqasaam, iyagana ay kala xaajoodaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda Cabdulmalik Al Xuuthi ayaa khudbad uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay ku sheegay in howlgallada taageerada ah ee la fuliyey toddobaadkan gudihiisa ee looga jawaabaya dagaalka Israa'iil ee Gaza ay gaarayaan 8 howlgal, kuwaas oo 7 markab oo ka mida lala beegsaday 19 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Alxuuti ayaa ku hanjabay in ay sii xumaan doonto xaaladda haddii Israa'iil ay joojin weydo dagaalka ay ku hayso Gaza. 19kii bishii Nofembar ayay Xuutiyiinta gacanta ku dhigeen markabka Galaxy oo uu leeyahay ganacsade Israa'iila, waxayna la tageen dekadda Xudaydah ee galbeedka Yemen, iyaga oo taageeraya iska caabinta Falastiiniyiinta. Xuutiyiintu waxa ay beegsadeen maraakiibta ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkado ama shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah ama alaabaha u qaada Israa'iil, waxayna ballaariyeen weeraradooda, waxayna kusoo dareen maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska kadib markii ay bilaabeen dalalkan duulaanka Yemen bishii hore ee Janawari. Aragtidaada daawada waa muhiim ee qaybtaas commentiga inooguna mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu.